Xaamiim waataynu nidhi daliil waxay u tahay calaa cijaazi alqur'aan, qur-aanka inuu mucjiz yahay oo min allaahi ka yimid, uusan makhluuq markii hore u imaanayey iyo haddeer midna luku lahayn ayay ina tusinaysa. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan sharafta leh kaamilka ah, ashaasoo kale wayna soo martay. Kitaabka marka alla gelinayo asha kamaaliyaa la yidhaah, waxay tilmaamaysaa kitaabkan isaga ah sharafi inay u dhan tahay oo wax loo baahan yahay oo u dhaafay aan la arag, wanaag dhammaantii uu tilmaamay, xumaan guddigeedna uu ka digay. Kolka tanziilulkitaab, kitaabkan qiimiga badan ee sharafta leh dejintiisa minallaahi ilaahay xaggii bay dejintaasu ka ahaatay, meel kale kama ahaanin. Allihii alcasiizi uunkiisa ka adkaa, allihii alxakiimi murtida lahaayee maamulka wanaagsana. Ina fi samaawaati walard, halkaasaa markaa adiladii ka bilaabatay. Ina fi samaawaati, ciraryaalka gudahooda waxaa ku sugan, waalardi dhulalyaalka gudahooda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo ilaah jiridiisa iyo midnimadiisa iyo cadamadiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Waxayse ugu sugan taho adilada arkaya lilmu'miniina intii ayba rumaysay. Samaawaadka waxaa ku dhex abuuran xidigihii, qoraxdii, dayixii, dabaylihii, dhulka sidoo kale buurihii, baddii, dhagixii, basharkii. Kolka ciraryaalka iyo dhulalyaalka labadaba adilo waaweyn ayaa ku jirto alla ku aragsiinaysa. Waxaase adilada ay u muuqanaysaa oo ka faa'iidaysanaya oo ku cibro qaadinaya inta ilaah rumaysa. Ina fi samaawaat, ciraryaal gudahood, waalardi dhulalyaal gudahood, la aayaatin tusaalyaal baa ku sugan lilmu'miniina inta xaqa rumaysay way ugu sugan tahay. Adiladu cidi lagama qarin oo waxay muuqanayaan, laakiin waxaa ku cibro qaadanaya oo garanaya oo markay eegaan allahu akbar oraanaya inta eebba rumaysay. Marka laga gudbay samaawaadka iyo dhulalyaalka, yaa rabbi yidhi subxaanah, wa fii khalqikum, idinkan bani aadamka abuuriddiinna axwaasha la maro ee insaanka asal uu dhacaan ka abuurmay, cadxinjira uu maraayo, waxoogaa hiliba uu maraayo, uu ruux nool noqonayo, caloosha intuu ka baxa dibadda imanayo, haddana dibadda markuu yimi tadawurka iyo heerarku maraayo, maruu yar yahoo ilmo yahay, dhalinyaro xoogle maruu yahay, maruu xoogga ku dhammaaday, maruu waayeel dhexaad yahay, maruu oday yahay cuti ah. Axwaasha idinka naftiinna, wa fii khalqikum, idinka bani aadamka abuuriddiinna gudaheeda, iyo wamaa shayga yabusu eebba faafiyey oo min daabatin waxa soconaya, waxa dhulka korkiisa ku soconaya daabada la yidhaah, idinka bani aadamkaa iyo waxa daabadaha ah ee yamshi calaa wajhi ardi ku soconaya abuuridoodaana aayaatun iyana tusaalayaal waaweyn oo ilaah jiridiisa lagu garto. Ma la dafiri karaya axadka uunkiisa iyo addoommadiisa iyo adduunkuu abuuray ay cawiya maalin ku hor yaallaan oo dib iyo gadaal iyo midig iyo bidix kaa yaallaan, kaa sarreeyaan, kaa hooseeyaan? Iyadana aayaatun daliilyaal waaweyn baa ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan yihiin yuuqinuuna xaqa suganaya, run wixii u dan leh oo xaqa suganaya. Iyaguna adiladii xaqa lagu sugaayey waxay ka heli karayaan idinka bani aadamkaa iyo xayawaankan eebba badiyeen noocyaalka badana ee dhulka korkii ku soconaya, iyaguna aayaatun baa ku sugan tusaalayaal waaweyn liqowmin dad bay ugu sugantaho garanaya yuuqinuuna xaqa suganaya. Dabaylihii arag haddana iyo habeenkiiyo maalinka, wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafidooda. Iskhilaafidda ay iskhilaafayaan waa noocyo badan tahay. Filmajii'i wadahaabi way isku khilaafayaano, habeenkaa imanaya maalintii waa tegaysaa, mana wada heli kartid, mana wada waayi kartid. Maray kaa wada maqan yihiin habeenkii iyo maalinkii arki maysid, maray kula wada joogaanna arki maysid. Kolka xagga imaatinka iyo tegidda waa iskhilaaf, labadooda midab waa iskhilaaf, oo kaana waa cad yahay kaana wada madow yahay, labadooda sifa waa iskhilaaf. Kaasi waa kuleylkana waa qabow, muddadoodu way iskhilaafsan tahay, marna habeenkaa badan marna maalinkaa badan. Kolka iskhilaafidda yaa sidaa kala yeelay, ama labadaa midab ama labadaa dabeecad ama labadaa waqti ama kala bannaan iyo kala yaraantaas. Wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafidooda ay fii kulli shay isku khilaafayaan, iyo wamaa shayga anzalallaahu eebba dejiyey min asamaa'i kor uu ka soo dejiyey oo min risqin roobka ah. Risqi baa lagu magacaabay, maxaa yeelay risqiga isagaa uu sabab waataynu nidhi roobka cirka markuu ka yimaado oo dhulka ku dhaco, dhulka markuu ku dhaca laba un soo baxdaa, wax miri iyo cuntaa. Kolkaa waxna markaasaaba toos laga faa'iidaystaa loo cuna, waxa kalena xoolaha cuna, markaasaa xoolaha laga sii cunaa. Kolkaa risqi giddigii ama dhan xoolaha ka yimaado ama dhulbaa ka baxe, roobkaa u asala.
Oo min risqin rooba fa axyaa eebba uu nooleeyey bihi roobkaas al arla dhulkiibaa eebba ku nooleeyey bacda mawtiha carradu goortay ingegtay dabadeed. Oo shay la arkaba geerihiisa iyo noloshiisa waxaa loo eegayaa isaga. Kolkaa carradu markay abaar tahay oy nabaad guurto oo qoyaan laga waayo jawcad ka boodo, markaa dhimata. Goorta intii roob ku dhaco dhulku qarsoomo, naq iyo udeyg iyo fiicin iyo qurux qaadataana noolaata. Fa axyaa eebba uu nooleeyey bihi roobka sababtiisa al arda dhulka bacda mawtiha carradu intay dhimatay dabadeed. Wa tasriifi riyaax dabaylaha gedgadoomidooda ay mari xaggaa u socoto, marna xaggaa u socoto, mari kulushahay, marna ay qabowdahay, mari ay yar tahay, marna ay badan tahay. Wa tasriifi riyaax dabaylaha gedgadoomidooda iyana aayaatun baa ku sugan aayadyaal liqowmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna wax garanaya. Saddexdaa aayadooda isxigta ee adilada waxdaaniyada nalagu tusay ee midii u horraysay la yidhi ina fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin, midii xigtayna wa fii khalqikum wamaa yabutu min daabbatin aayaatun liqowmin yuuqinuun, tii saddexaadna waاkhtilaafi alleyli waannahaar wamaa anzala allahu min alsamaa'i min risqin faaxyaa biha arda bacda mawtiha wa tasriifi alriyaax aayaatun liqowmin yacqiluun. Kolka mu'miniina iyo yuuqinuuna yacqiluuna saddex ictibaar bay kala leeyihin. Waxa weeye middan ugu horraysa, kolkaad cirkiya dhulka fiirisid iyo waxa dhexdooda ku sugan, haddii rabbi khayr kula doonay asaan ibliis kaa adkaanayaan darrana aan alla kuu qadarin, iimaan baad ka faa'iidaysanaysa. Axad la dafiraa ma aha. Ilaaha cirkaa abuuray, dhulkaa abuuray, dunidaa isku taagay, waxaa maquuniyey lilmu'miniina wey. Kolkaa dib isugu noqoto adiga basharka ah oo aad makhluuqaadka ilaah abuuree dhulka ku noolna tafsiil usii fiirisid. Kolka hore cirya dhul baynu taagnay, waa sii gudagallay, cirkiina hoos baad usii fiirisay, dhulkiina hoos baad usii fiirisay, dadkii iyo makhluuqaadkii kalaad ka heshay, yaqiin baa kuu kordhaysa. Aayaatun liqowmi yuuqinuuna wey. Halkaa markaad ka gudubto oo ikhtilaafu leyli waannahaar iyo roobkiiyo waxa u gudubtona, caqligaagaaba kaamil noqonaya. Shaki intuu kaa dhammaado oo marxalo bislaada aad gaarto oo caqligaaga kaamil noqdo, yaad ilaah arkaysaa. Kolka aayaatun liqowmin yacqiluun waxaa lagu khatimay tilka aayaatullah. Haddii ilaah loo dan leeyahay bannaanka yaallaan adiladii ku tusin lahayd. Tilka taa la soo aqriyey ayaa aayaatullah, ilaah aayadyaalkii ku tusinayee. Aayaddu waa calaama, calaamana tadullu waxay ku tusinaysaa cala almu'athir. Calaamada waxaa la yidhaah waxa wixii sameeyey ku tusinaya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, tilka taas laydiin soo sheegayba aayaatullah, adiladii waaweynayd iyo calaamaadkii eebba idin aragsiinaysaya. Ilaah wuxuu yidhi natluuha waanu aqrinay aayaadkii calayka adiga rasuulkee Maxameda dushaadaanu ku aqrinay bilxaqi runnimaanan kula aq runnimo. Kolka markii rabbi aayaadkii sidaa u tilmaamay, haddii iyaga lagu qanci waaye kantaale waxa weeye waxa kale lagu qancaya waa maxay? Fa biayi xadiidin bacda allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Haddii rabbi saa idinku xog warramay, adiladaana hortiisa dhigay, asaad ku qanci weydeen, kolkaa idinku sheegta waxaad ku qancaysaan. Ilaah maxaad ku garanaysaan? Waxa adilaah eed ku qancaysaan eed eebba ku garanaysaan idinka markaa sheegta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa biayi xadiidin warkeebay bacdallaahi warka ilaah ka gadaal, warka ilaah gadaashii ama dabadii iyo wa aayaatihi aayadyaalka ilaah dabadooda ee yu'minuuna dadku rumay. Saasaa rabbi u hadlay, wararka cad buuna keenay, saasayna wuduuxu yihiin. Adilo kowni aha la istusay, qof walba u muuqanayo la taaban karaayo. Goorta kuwaa lagu qanci waayey dadku warka ilaah warkaan ahayn ay ku qancayaan waa ke, aayaadkaas kuwaan ahayn ay ku qancayaan waa ke, wax la garanayaa ma aha. Tilka taasaa aayaatullaahi rabbi aayadihiisii idin tusinayey ah, natluuhaa baa rabbi aayadihii akhrinay calayka adiga rasuulkaa ee ummadda loo doortay dushaadaanu ku akhrinay bilxaqi runnimaan la akhrinayo shaki kuma jiro. Ee fa biayi xadiidin warkeebay bacdallaahi rabbi warkiisa gadaashi iyo wa aayaatihi rabbi aayaadkiisa gadaashood ay yu'minuuna dadku rumaynaya.